Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa la kala diro, taasi oo sheegay in la sameeyo beddelkooda intaasi sii hayn doono xilka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxa uu sidoo kale ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ku tilmaamay muddo kordhintaasi sharci darro. Gudoomiyaha oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sharcigu horta wuu yaalla. Sharcigu waxay coskadaan qodobka ah article provisionka 42. 42 wuxuu leeyahay waxaa guurta u kordhin kartaa xildhibaanada markay jeeraan aafo, dhulgariir, dagaalo, abaaro, aduu aafooyinkaa rabbaaniga midna maynu aragna, waa sharci daro. Marka waxa weeye markay ka dhamaato March waa inay dibadda ka baxaan. Waxaanu ka tashan doonaa insha Allah sidii loo bedeli lahaa inta doorasho dhacayso ee ciddii magaalooyinka joogi lahayd ayaynu ka tashan doonaa, saddex xusb ka tashan doonaa. Guurta waxaa loo abuuray gebigeeda, waxaa loo abuuray ee loo sameeyey guri aqalkaas golahaas waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan, xusbina ku abtirsan, ay noqoto gole ka madax bannaan siyaasadda oo danta un ka taliya. Waxa weeye golaha qura ee wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un yidhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihin. Awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta